Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tababar u furay guddoomiyayaasha degmooyinka iyo sidoo kale agaasimayaasha gobolka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan oo magaalada Muqdisho inooga soo waranta.
Siminaarkan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa loo qabtay guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalin ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo furay siminaarka ayaa sheegay in tababarkan ay wax ka faa'iidi doonaan guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir.
Tababar laba isugu jiro in dadka mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir looga faa'iideeyo. Waxaa Ilaah mahadiisa in khubaro Soomaali ah ay bixin doonaan tababaradan nooga yimid dalkaasi Holland, Cabdishakuur Xalane iyo Faadumo Faarax, oo runtii in muddana isnaqaanay. Markii qorshaha noo soo bandhigeenna ay yidhaahdeen annagii dalkii aan rabnaa inaan u faa'iideyno, maamulkii gobolkana in aan aqoontooda iyo xirfadda si loo kordhin lahaa kala shaqeyno. Runtii annaga aadaan usoo dhoweynay, waayo annaga qorshaha uu guddoomiye ku-xigeen ka maamulka iyo maaliyadda waaxda noo diyaarisay ayaa wuxuu ahaa in xirfadda iyo aqoonta kor loo qaado si hay'addii dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir u noqdo mid bulshadiisii u adeegi kara, maamulkii shacabkana noqon kara. Marka waxaan rajeynaa dadkiina hadda lasoo xulay 50-ka qof oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo isugu jira agaasimayaasha inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii labada mowduucba waa laba mowduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah qof kasta oo maamul ah, ama guddoomiye ha noqdo ama agaasime. Project management hadduusan qofkaasi muxuu ahaa aada u aqoonin, waxaa dhib ku noqonayso inuu maareeyo ama maamulo muxuu ahaa waaxda ama mashaariicda ama dadkaba. Sidoo kale bacdamaa bulsho aan u adeegayno, arrimahan conflict and anger managementigana oo runtii qofku ama carada markay noqoto ama xaaladaha rabshadaha ama colaadaha qofku siduu u maareyn lahaa u maamuli lahaana waa iyadana arrin kale oo muhiima. Marka waxaan rabnaa maalmahaas in laga faa'iidaysto dad walaalihiin oo Soomaaliyeed dibadda ka yimid oo u yimid in ay aqoontii iyo xirfaddii maamulka gobolka Banaadir kor u qaadaan. Annagana qorshaheennii 2019 oo ahaa in tayadii aqoonta la kordhiyo, shaqaalahana uu kaalin ka noqon doono. Marka waxaan rabnaa maalmaha tababaradaas socdo inaad si weyn nooga faa'iidaysataan, isla markaana aydan xishoonin in tababarka socdo, oo sida Faadumo sheegtayo idinkana waxay idinka baran doonaan, ayagana waxaa ka baran doontaan.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.